Wuxuu yidhaahdaa markaa gabadh baa waxay igu tiri, gabadha guriga ila joogta waxay igu tiri, aninku ar maxaa sinsaa xaasa malaha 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 malaha, anigaaba looyar u ah, looyar baabaan u ah, malaha xaas, ma ninka sidan u quruxda badan baa xaas leh. Midda kale habeenkii oo dhan uu ila hadlaa guriga intuu tegayo ilaa intuu ka soo baxayo intuu shaqaynayo, habeenkii markuu seexanayo waxaanu idhaahnaa taleefon hee.
Faaduma. Araweelo caawa waxay igu noqotay, ma taqaannaa?
Hee.
See wallaahi bay igu noqotay, ma dhiig Islaam baabay ku leedahay bashtu u macnee.
Bash waxaa la yidhaahdaa qofka markaad xoog isku jeceshiin, waan isku dakrannahay, bash baan isku nahay, maxaygaan isku nahay, waa qofka markaad isjeceshihiin way mase walaahi baad noqotay caaw. Ya ya. Deetna waxaa dhacday, hadda ma fahantay Araweelo? Waxaa dhacday Xuseenow, inankii habeenkii markuu seexanayo, habeenkii markuu seexanayo taleefanka halkaa dhig baan ku idhaahdaa.
Waan gartay. Ku soco Faadmo.
Neeftaadan dhegeysanaya, ana neefteeda dhegeyso, anagoo neefteeda dhegeysanayna aan gamana aroortii taleefankii oo sidii u daaran baan isku soo dulkacnaa. Ma ninkaasaan naag uga shakiyayaa marka?
May, uga shakey maysid.
Deetana Ha, saasaana baa naag ba haddii la idhahdo a naag a aan idhaahdaa. Inankii markaan xoogaa wada soconay in muddo ah ayaa markaa wiil walaalkiisoo sidiisoo kale u qurux badan buuna baray.
Waan gartay.
Wiilkii markaa gabadha kale asxaab bay yihiin, gabadhan qolka ila degan bay asxaab yihiinoo marmar baanu meel isugu tagnaa oon waxaygaba ku soo wada cashaynaa weekendig oo kale. Deetana maalinba markaa wuxuu igu yiri, dhowr habeenba wuxuu igu yiri, guriga markuu albaabka gelayo, shaqada intuu ka imanayo dhan uu ila hadlayaa, intuu gaadhiga dareefal garanayo dhan uu ila hadlayaa, albaabka markuu furayo, haye maca salaama, haye maca salaama. Dhowr habeen markuu igu yiri, maalintii dambe ku waxaan ku weydiiyey albaabka markaad furaysid waa ii tiraahdaa maca salaama. Wuxuu igu yiri adeerkay baa guriga yimi oo martiya. Adeerkaasi waa ay soo sheeg waay muslinow run sheeg, muslinowna run u qaar.
Waxaasoo waxaad ku jirtaa ku soco Faadumay. Iska cadda.
Muddo markaa sidii ahaan gabadhan markaa ila degana saaxiibadii unbaa wax loo bilbiliyey. Markaas waxay ku tiraahdaa yaahe ninkani naag buu leeyahay. Markaasaan ku dhahdaa ma laha naag. Markaasay igu tiraahdaa waaya waan soo ogaan doonaa inuu naag leeyahay in kale. Walaalkiis bay u tagtay, taleefankaaga ii dhib bay ku tiri. Taleefanka ii dhib markay ku tiri, taleefankiisii bay baadhay. Taleefankiisii markay baadhay waxay ka heshay gabadh magac ku qoran yahay oo gabadhii bay eeg eegtay, mise gabadhu sidii dumaashii oo kale ayay ula hadlaysaa ninka. Waay.
Adu Faadumay marka ma
Waan gartay.
Magacii baan soo qob
CID ma CID waxaa tahay taleefanada iyo networkiga un ka shaqeysa?
Ahaa, gabadhan saaxiibadii weyn qofka marka lambarada waxaan soo qoraysaa haddeer. Magacii bay soo seef garaysay iyo lambarkii bay ii keentay. Isagii baan la hadlay. Waxaan ku weydiiyey heblaayo ma taqaanaa? Oo aamusay markaa uu naxay. Heblaayo ma taqaanaa? Ah, waxay isla way soo ogaatay. Markaasuu igu yiri Maxaad ku keentay, maxaad ku aragtay heblaayadee?
Waan gartay.
War heblaayo ma taqaanaa? Xaaskaaga soomaa heblaayo? Markaasuu igu yiri haa, heblaayo waa xaaskayga. Yurub bay degan tahay, Yurubtaa kaley degan tahay. Anuu adigan ku jeclahay, waxaan kuu odhan jiray mar kasta maxaan mar hore kuu baran waaye ayay ahayd. Oo haddaan mar hore ku baran lahaa naa kaleba maan guursadeen, naa kalena naa maan idhaahdeen. Laakiinse waxa keenay calaf, gabadhaa waan qabaa ee runtii mana jecli, anigu adigan ku jeclahay, wax kastana waan kuu samayn karayaa. Ee waxaad samaysaa, haddaad u baahan tahay gabadhaa waan furayaa oo adigan ku guursanaya, laakiin biliis ha iga tegin.
Hee, Xuseen wuu seexday.
Hadday fogaatay, hadday fogaatay.
Waa
Ku soco, ku soco Faadmo.
Waa shiidka ka daaya Faadimo.
Koolka may ka daayaan.
Waxaan ku iri su-aashan weydiiyey waxayd gabadha carruur makuu leedahay? Haa, carruur bay leedahay. Gabadh carruur kuu leh anuu nafsi ka geli maayo, furna ku odhan maayo, xaaskaaga hayso, innagana walaaltinimadu haynaga dhexayso. Mudduu i daba socday inankaa, laakiin halkaasaan xidhiidhka ugu jaray. Waayo nin naagle oo naagtiisii baan furayaale, faa'iido badan ma sii laha. Hadda iyo mar labaad bay noqday baan noqday qof qalbiga ka jaban.
Waan gartay.
Markay maalintii hore kii hore aan qalbiga ka jabiyey ee uu guursaday, markay sanad ka soo wareegtay Aan ilaaway dee kii anigan jacaylka kala samaysto, anigan noloshan kale dhex boodayay. Sanad markay ka soo wareegtay, sanad markay ka soo wareegtay oo sanad guuradiisii ay tahay maantoo kale ay ku beegnayd maalintii guursada unbuu madaxayga ku soo dhacay.
Mhm.
Ma aqaano waxaan ku xasuustay. Taleefonkii baan soo qaaday, lambarkiisii baan garaacay. Halow hebel, ii waran, kii hore weeyaan. Markaasuu, alla waan fiicanahay, maanta maxaa laguu soo sheegay? Maanta waad isoo wacday, maxaad soo maqashay? Iska waran, see tahay? Inankii baan suraysan, waxba waan iska kaa salaamayay, niyadeydun baad ku soo dhacday, see tahay? Alla lambarkaaga waan waayey, maalin kasta walaalkaa baan weydiiyaa, ma guursatay buu igu yiri. Markaasaan ku uri haa. Markaasuu igu yiri maad guursan, waan ku ogaho, maalin kasta walaalkaa baan ku weydiiyaa, uu ii sheega xaaladaada caafimaadkaaga oo dhan, uu iiga waramaa. Taleefankeeda isii markaan dhaho maalin kasta wuxuu igu dhahaa hayo waan ku siinayaa, imana siiyo. Hadda waxayba iga haysay aabbaha inaan u tago dhaho taleefankii gabadhaada isii.
Waan gartay.
Sanadkaaba waan ku waa ninkii hore naagta iga guursaday. Marka waxa niyadeyda ku soo
Haye, waxaa la yidhi baahiyaadka cajuubkiisa dib u baadhaa. Faadmo, ku soco.
Haa, markaa niyadeyda waxaa ku soo dhacday ninkii isagoo ila hadlay guurkiisa aan ii sheegin inaan ka argoosto.
Waan gartay.
Inaan ka argoosto ayaa niyadeyda ku soo dhacday. Deedna waxaan ku idhi adigu ka war reerkaagii, alla walaa anigu gabadh aanan jeclayn baan guursaday, anigu adigaan ku jeclaa, anigu noloshayda waa adiga. Markaas waxaan ku idhi ka war haddaan tii labaad kuu noqdo. Markaasuu yiri alla manaa heli karaya, walaahi bilaahi talaahi wax kasta waan kuu samaynayaa, walaahi waan ku jeclahay, walaahi sikinkumaan ilaawin, walaahi qalbigaygaad ku weyn tahay, walaahi intii dee rag damacooda ay odhan jireen.
Adu xumayn baad wadaa markaa, Faadmo.
Inankii Haa.
Ku soco, haye.
Inankii baan xoogaa la sheekaystay. Inankii markaan xoogaa la sheekaystay oon xoogaa wada sheekaysano oo aan la hadlo oo marka aniga ay iga tahay ka aarso ayaa waxaa dhacday maalin buu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday dhakhtar buu galay. Deetana taleefankiisa baaswordkiisa bay aragtay, sawirkaygu taleefankiisa u saarnaan jiray. Gabadhiisii annagoo sanadkan aanan wada hadlin gabadhuu guursadaa maalin kasta way ka maseeri jirtay guriga, way ka cadhoon jirtay, maalin kasta way ka maseeri jirtay guriga.
Waan gartay.
Markay sawirkan aragtay tiraahdo sawirkan bedel, uu dhaho bedeli maayo, way ka dudi jirtay. Ama gurigay ku arki jirtay sawiro ama waxaa taala cajalad walaashiisa oo la guursanayo arooskeedii.
Waan gartay.
Aan aniga isagoo wada ciyaarayna cajalada ku jirnay, cajaladaa markay daawato way masayri jirtay. Sawirkan markay aragto way masayri jirtay. Magacayga hadduu marmar ku khaldo way masayri jirtay. Khaatiyaan bay sanadkaa iga taagneed, lamana aan hadlay.
Waan gartay.
Iminka isku soo noqonay, waan wada hadalna, maaseejyaanu ku wada hadalna. Markaa maaseejyada iisoo qoraya lablaayo waan ku jeclahay, kaama maarmo, qoftan aan la joogo anigu ma jecli sikin xitaa maan jeclaa, nolosheedu waa adiga uu soo qorayo. Aan leeyahay xaaskaagina wey, iyada qudheed waa xaaskaagi yahay, ilaawina xaaskaagi tahay anigu aan u qorayo. Oo maaseejku iisoo jawaabo anigu aan uga jawaabayo, dee aniga aanay iga ahayn markaa qalbigaaga sii mar dambe, laakiin ay iga tahay ka aarso ku ciyaar. Ayuu xanuunsaday gabadhii baaswordka telefoon haa.
Ha, ujeedo kale adigu wadataa, ma ogtahay? Ku soco. Ku soco, Faadmo.
Baaswordka teleefonkiisay furatay, maaseejyadii bay aragtay, magacaygii bay garatay, maaseejyadii bay akhrisatay, lambarkaygii bay seef garaysatay, waata isoo wacday, waata isoo cayday. Binti suuqey, ninka maxaa ku daba dhigay? Kuma rabo, anigu ii guursaday, maxaa kuba sidan ku maxaa ninkayga u daba socda? Way soo cayday, aduu gabadh maseersan.
Waan gartay.
Waa aniga ku idhi ninkaaga isaga cisho walaalo, ninkaaga isaga cisho, anigaa soo caaya ee caayadayo.
Mhm.
Adigu mar kasta way soo caayi jirtay, sikin kasta way soo caayi jirtay, umaan sheegin. Deedna waxaa dhacday wadankii xaafadayadii baan u xiisay, xaafadayadii baan u xiisay, xaafadayadii baan aaday, bil baan fasax qaatay, xaafadayadii baan aaday. Xaafadayadii markaan aaday waa anaga inankiis aragnay. Inankii markaanu is aragnay, lambarkaygii aan qaatay wadankii ahaa Soomaaliya bal xaggee ka keentay?
Waan gartay.
Waatay soo wacday lambarkayga. Lambarkaygii mar lambar aanan garanayn baa soo wacay. Labadii lambar ee u dambeeyey eedadii ba iskaga ekaayeen, eedadii baan saadaan u qabtay manaa. Hadda xaloo kale wuu ii yimi oo guriga noogu yimi isagoo macaws iyo saa ugu xaragoonaya shaar buu guriga noogu yimi. Markaasay isoo cayday, binta suuqey, ninkaygaa daba socotaa, sidanaa tahay, keeraa tahay, dee wixii dumarku isku caayi jireen. Markaasaan ku uri ninkaaga xalay anigu ii yimi sooma ogid isagoo dharka noocaasa noocaasa xidhan, ilaa iyo shoortigiisa hoose ayaan kuu sheegi kara haddaad u baahato.
Isaga edabu samee. Waa ta xanaaqday.
Fogaatay oo adkaatay.
Waa ta xanaaqday, waa ta sii masayrtay, waa ta taleefonkii igu dhigtay, waa kuwa isqabsaday, waa ta gurigii ka cadhootay ee ka duday ninka u tegeyba naagta. Waa ninka u tegey.
Waa sidii adigu aad rabtay. Ku soco, ku soco, Faadmo.
Gurigii markay ka duday buu message bay u soo qortay, waxay ku tiri kelmadihii uu i odhan jiray dee aniga gacalisadaadii waan kaaga tegey, iswiidkaagii waan kaaga tegey, guurso adiga iyo isguursada, anigu dhexdiina waan ka baxay. Message ahoo dheer bay u soo qortay. Isagu wuu ku faraxsan yahay, messagekii buu sideedii iigu soo koobiyey. Markaa wuxuu leeyahay waa adigan yimi aan ku guursado, anigu markaa ma guur baan ka rabaa, ku ciyaar bay iga tahay. Messagekii buu sideedii iigu soo diray. Markaasuu yidhi gabadh
Adoo aarsi baad wataa, laakiin isagu ma fahansana. Ku soco, Faadmo.
Isagu haa waa daacad. Messagekii buu sideedii iigu soo diray, wuxuu igu yiri gabadhii saasay igu tiriye ee messagekaasi iisoo qorto, imika iyadaaba ogolna dhexdeena ka baxday aan ku guursado. Iyadii way soo caayaysaa weli. Messagekii baan u diray, markaasaan ku uri ninkaaga messagekaasaad u soo dirtay, saasaan gacanta ugu hayaa. Waa xanaaqday dee naag ninkeedii waxay ku tiri gabadh ay la tartamaysa u sii gudbiyey.
Waan gartay.
Waa geeri halkii u dambeysay. Ninkaaga markaad wax u soo qorto uu naagtii aad ka xanaaqsaneed uu wixii u diro, waa halkii u dambeysay geeri.
Aad iyo aad.
Waa ta xanaaqday, waa ta xaafadihii gaadhay, waa ta xaafadoodii, waa ta odayaashii, waa ta wixiiba. Waa ka isagii xitaa isagoo xanaaqsan ila soo hadlay, igu yiri maxaad samaysay? Maseejkan kuu soo diray maxaad ugu sii dirtay? Ilaa qoraalkaaga waad garanaysaa Xuseen, adigu qoraalkaaga markaad xaaskaaga u dirto, nin kula tartamayay hadday u sii dirto waxaad soo qortay qoraalkaaga wixiiba way garanaysaa. Waa ta xaafadihiis wada qabsadeen.
Aad u weyn.
Haa, waa ta xaafadihii is wada qabsadeen. Waa ka ilaa xaafadayadii wixiiba saa madaxa la iskula galay. Waa aniga anigu markaa soo baxay soo noqday. Iyadoo sidii xaafadihii la iskula wada jiro madaxa. Oo isagii iyadii gartoodii loo fadhiyo, oo isagii gartii laga helay oo balaayo saa isugu qasay baan soo noqday.
Waan gartay.
Magaaladeydii baan ku soo noqday. Magaaladeydii markaan ku soo noqday, waan magaaladeydii xoogaa joogo oo uu sidii marmar iila soo hadlo oo iyadii sidii marmar iisoo caydo, nolosheedii aan sii wato ayaa waxa geeriyooday aabahay. Aabahay markuu geeriyooday, haa, ayaan tigidh degdega goostay.
Waan gartay. Allah.
Tigidhkii degdeg ahaa markaan goostay ayuu iigu yimi Muqdisho, markaa baan isku aragnay.
Waan gartay.
Haa, waxaan isku aragnay intaanan isku arkin Muqdisho walaalkay baa iga soo doonay, inan yaroo walaalkay ah. Inankan yaroo walaalkay ah markaa uu boorsooyinkiisa ay ila taagan yaho aan taxi sugayno, airportka naga kaxeeya aan sugayno, hotelna geeya. Ayaa waxa dhacday inaan markaa ay walaalkay saaxiib yihiin, asxaab yihiin bay isa salaameen. Markaa anigu waan ooyayaa dee qofkii yari ku dhacday baan ahay, aabaheedu ay ka soo maqnayd. Qofka waalidka markaad ka maqan tahay markaad la joogtana way kala xanuun kulushahay oo qofkaaga markaad rogrogato waad ku samraysaa.
Waa run markaad maqan tahay
Haa, qof markaa waxaan ahay, haa, geeri saaran tahay oo inankan uu salaamayo waxaan maba eegaya, qof iska ooyeysaan ahay meesha iska fadhida.
Waa run.
Waan soo baxnay, gurigii baan nimi, tacsidii baa la dhigay. Tacsidii markii la dhigay oo xoogaa aan joogay adigu ilaa 20-eeyo casho oona xaafadii siduu joogna. Marka aabahay markasta Xuseeno wuxuu odhan jiray aaba guurso, aaba aan kuu duceeyey guurso ayuu markasta igu odhan jiray. Oo markasta wuxuu odhan jiray aabo ad gabar baa tahay, hilib bisil baa tahay, keligaa baad meel joogtaa, nin haddaad guursato waan kaaga sabri lahaa, aaba guurso ayuu markasta i odhan jiray.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadalka ugu badan ee uu i odhan jiray bay ahayd. Dharkii aaboo la bixinayo, alaabtiisii la bixinayo, sariir yar oo uu lahaa baan markasta ku jiifaa.
Waan gartay.
Marka sariirtaa markaan ku jiifsado waxaan xusuusanayaa hadalkii aabahay ee uu ilahaa aaba guurso. Waxaan is leeyahay markaa haddaad aabaha intuu noolaa hadalkiisa u oofin lahayd, isagoo nool hadduu arki lahaa adigoo nin uun aad u keeni lahayd ayaan is leeyahay markaa.
Waan gartay.
Timadkaati faatixada u mara odayga aabaheed faatixada u mara dhag timadkaati.
Maalintii Inantaa aabaheed, haa, iyo aabayaashii dhintay oo dhan Ilaahay inuu u naxariisto, qabriga waasiciyo. Deetana markii xoogaa 20-eeyo casho laga soo joogay, geeridii laga joogo, aan maalin markaa Gabdho dumaashiyaday ah aan la fadhiyo.
Mhm.
Kursi baan ku fadhiyaa markaa caaga. Dirac shiida keliyaan xidhanahay. Timuhu way iisii daysan yihiin. Timaha markaa kalar baa ii marsanaa. Ayaa waxaa soo galay inan. Inanku waa inankii airportka maalintii aanu ka imanaynay walaalkay saaxiibka ayanu wada hadlayay. Markaa ma arka anigu xaggan aan uga soo jeedaa timahaygiioo saa u sii daysan oo dhabarka ka dhaadhacay iyo dee surkaygii gacmahaygii intaasunbuu arkay. Saasuu ii eegay markaas wuxuu ku yidhahdeen alana waa nin wadna waad qaawan tahay. Markaasaan ku uri iminka haddaan kaco oon ka hor ordo dee maxaa faa'iida, waan iska fadhiya intuu idhaafayo. Uu idhaafay.
Waan gartay.
Gurigii buu galay, walaalkay buu u galay. Wuxuu ku yidhi war gabadhan kursiga ku fadhidaa ma walaashaabaa? Markaasuu ku yidhi haa. Miyaad ka heshay gabadha, miyaan ku siiyaa? Markaasuu yidhi haa wallaahi gabadha waan ka helay isii. Halkiiba waa yahay walaalkay waan ku siiyey buu yidhi. Waa kii aniga iga yara.
Waan gartay.
Uu noo soo baxay, uu soo baxay. Markuu soo baxay buu wuxuu yidhi walaalkay shaah keena oo gabdhihii buu ku yidhi shaah keena waxaan isiiya sharaab keena oo waxaad samaysaan adigana waa layga kaa soo doontay buu igu yidhi. Ma aniga waan qoslaya waxaan is leeyahay wuu kula kaftamaya. Markaasay hablihii waxay leeyihiin markaa gabdhahan dumaashadii mid ahaan ayay inanka ilmaadeer yihiin. Markaasay waxay leedahay walaahi waa nin fiican, walaahi waa aqoon-yahan, jaamacad buu maalin dhaweyd soo dhameeyey, waa nin qurux badan, walaahi ninkii bay ii faaninayaan. Markaasaan waa nin qurux badan haa. Waan shalmad baan qaatay qolkii baan ugu galay. Walaal waxaa saa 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 waxaan rabaa ninka inaan soo qisho. Walaalkii baan markaa wax soo weydiinaya.
Marka ma dumaashidaa bay isku reer kasta yihiin, Faaduma?
Inankii baa markaa saa Haa, ilmaadeer bay yihiin. Waxa iyagu reer qansax baan isku nahay laakiin dumaashaday bay ilmaadeersi yihiin. Isaga ilmaadeer yihiin. Walaalkiina saaxiibay.
Waan gartay.
Deetana inankii baan soo eegay shakligiisa markaa kumaan qancin, wejigiisa imuu soo qancin. Waan iskaga imi. Ma waxaanaad qurux ku taqaanaan baan leeyahay. Aniga markaa dee inankii dhashii Nebi Yuusufe aan halkan wadankan ku bartay iyo inamo qurux badan baa ii muuqdo. Inankan markaa uu fadhiyey waxa ila ahaa waxaan qurux badnay.
Waan gartay.
Ma waxaad qurux u taqaanaa? Markaasi walaahi walaahi wuu qurux badan yahay, walaahi waa kan, walaahi bay ileeyihiinoo inankii iska tegi habeenkii. Walaalkii wuxuu igu yidhi walaalo inankaasi wuu kaa weydiistay laakiin inaad idinku heshiisaan baa fiican, lambarkaaga ma siiya? Markaasaan ku may ha iga siin lambarkayga.
Waan gartay.
Xaafadaydu way og yihiin kii inaan jeclahay militariga ahaa ee gabadhii qabay.
Mhm.
Waagii aan sii waalay weli inaan jeclahay way og yihiin oo waxay dhahaan "Ninkaasi jecesha." Markaasu wuxuu igu yidhi walaal lambarkaaga aan siiyo. Maya ha soo siin lambarkayga. Inan markaa gurigaygu maadaama guri weyn ahaa tolkoo dhan iman jireen gabadh aanu qaraabanahay oon guriga ugu imi oo qurux badnayd oo guriga joogtayba ninkanba jecel oo mar kastuu guriga yimaado eegta. Markaase waxay igu tiri alla walaal anigaa jecele lambarkaaga sii oo markuu kula soo hadlo aniga igu soo xidh, anigaa jecele.
Waan gartay.
Markaasaan ku idhi nin qurux laguma raaco, indhahaa iska raacaya dee haybada. Qof qurux badan markaad aragto adaa iska raacaya. Waayahay walaalkay baa markaa maalin kasta isuu iigu yeedhay walaal lambarkaaga aan siiyo ii lahaa baan kuri waayo soo sii. Markaa maxaan u leeyahay soo sii si aan u baro gabadhan isaga jecel. Ninkii uu ila soo hadlay walaa asalaamu calaykum, calaykum salaam, fiicanta alxamdulilah maasha allah, walaa inaan is aragnaan rabaa. Waayahay. Markaa qof markan ila soo hadlay isla markaba heblaayaa rabta walaal gabadh baa ku rabta ma odhan karaysid. Waa inaad qofkii xoogaa soo yara jiido deetana aad gabadha barto. Ninkaa ma gabadhaan bari doona mise anaa ka heli doona soo sheega.
Si fiican. Way iska caddahay Faaduma. Ku soco, ku soco.
Deetana inankii waan is aragnay. Inankii markaan is aragnay suuqaan aadaynay. Inankii suuqaan isugu raacnay. Chicken iyo ice cream iyo chips iyo adduun buu noo iibiyo adduunkayga waan iska soo qaadanay. Gurigii baan nimi. Inanka markaa xoogaa uu soo yara jiitay. Hadalkiisa markaa siiqada hadalkiisa qaabkuu u hadlayo ayaa isoo yara jiitay. Laakiin still inaan ballantii ka baxo ma rabo, waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadhaasaa ku jecel.
Waa
Maalintii dambeba suuqaanu aadayno markaasaan taxi baan rabnay inaan qaadano. Waxaan ku uri taxi maxaan ku falaynaa, kii baan u yeedhanaynaa isagaana qaaday. Kaalayna qaad suuqaan u socnaa. Wuu yimi isagoo ordaya wuuna qaaday. Aniga gabadh markaa baanu ahayn. Suuquuna geeyey.
Waanu soo noqonay, guriguuna keenay. Guriga markuuna keeno gaariga cabaar dhex fadhina, waxaan ku uri, walaal, waxaad samaysaa gabadhaasaa ku jecel. Markaasuu igu yidhi, aniga gabadh hay sheegine, anigu adigaan ku jeclahay, adigu waxay la qabo. Dee walaa gabadhaasaa kaa heshay, gabadhaasaa ku jecel, gabadhaasaa markasta ku ammaanta.
Waan gartay.
Anigu adigu miyaadan gabadh ahayn? Anigu adigaan ku jeclaaday, adigaan ku rabaa, adigu gabadhaa hay dirine, anigu adigaan adigu haye idhe. Inankii la sheekaystay, inankii aan gabadha u qalqaalinayay anigii baa bash ku noqday. Anigiibu wuxuu ila noqday ninkii adduunka ugu quruxda badnaa, ugu hadalka wanaagsanaa, ugu aqoon-yahansanaa, ugu ilaa ya.
Haye. Aad iyo aad ka sii ah ahna ah ah.
Inankii
Haye.
Ha, markaa intan aanan jeclaanayn weli aan gabadha u qaban, ha, intan aanan jeclaanayn weli gabadha u qaban qaabinayo, inankii kale gabadha qabayna waan wada sheekaysana, labadaba waan isku wadaa.
Hayo hayo.
Waa kow.
Labadaba waan isku wadaa. Walaashay baa timi, inankay soo barbay igu tirinaa, ninkii aad tolkoo dhan ku soo kicisay reerkiisa isku dirteen, bal isoo baro. Kii baan soo baray militariga ah, midna waa military, midna waa aqoon-yahana, markaasuu jaamacad soo dhamay labadani. Kii militariga ahaa baan baray, walaashay soo baray, walaashay way ka heshay kii. Naa waaba nin qurux badane weligaa anuu nimanka qurux badano.
Militarigu markaa Faadimo ma militarigii caadiga ahaba?
Milatariga caadiga ahaa laydinku dhufay.
Haye. Adkaatay.
Milatariga caadiga ahaa.
Ku soco, ku soco Faadimo.
Dad badan baa wax kaloo soo warnaayeen.
Gabadh haa, gabadhii walaashay baan soo baray.
Haye.
Inankii kalena uu sidii buu iila socdaa. Waxaan ku uri markaa gobol baan joognaa, markaasaan waxaan ku uri waan tegayaa anigu, waan dhoofayaa, markaas airportka Muqdishoan ka dhoofayaa, Aadan Cadde International. Markaasuu wuxuu igu yiri kii anaa ku kaxaynaya, kii kalena wuxuu igu yiri anaa ku kaxaynaya.
Xageynuu socnaa markaa, Faadimoy?
Muqdisho, Muqdisho.
Haye.
Markaan rabaa inaan tago, walaashay joogto halkaa aan tago, halkaa hotel ku dego, dabeedna halkaa ka sii aan babaxo.
Waa garta.
Anaa ku kaxaynaya, kii kalena wuxuu igu yiri anaa ku kaxaynaya. Deetana kii militariga ahaa baa igu yiri gaari dowladdu leedahay baan kugu kaxaynaya, ayo anaa ku kaxaynayo, halkaasaan saas ku marinayo, cidina kula hadlayno, waa kano diyaar garow.
Haye.
Inankii baa markaa waxaan ku idhi kii hore, waxaan ku idhi markaa ka hore wuxuu rabay inaan gaari baabuurtan shacabka aan raacno.
Waa garta.
Waxaan ku idhi gaari dowladdu leedahay baan raacayaa ee saa ula soco. Markaa inaan nin militariya jeclahay oo reeri walaalkay baa u sheegay, wuxuu ku yidhi gabadhaasi nin bay jeceshahay, intaasoo sano la socotay.
Haye.
Uu iska gartay markaa, uu iska gartay, wuxuu igu yidhi waayahay, kantaroolkan kugu sugaya. Kantaroolba miyaa lagu joojiyay kan dowladda? Markii saa loo arkayba albaabka kantaroolkana loo furay, isagoo taagan baan xawaare ku soo dhaafnay. Gaadhiguu naga soo daba qaatay.
Waa
Muqdishaanu nimi. Muqdisho markaanu nimi ayaa waxa dhacday airportkiiba haddaba keebaa ku geynaya la isku haysta.
Hadday si toosa u adkaanaysa.
Airportkii marka kii Haa, airportkii markaa wuxuu igu yiri, anoo kii militariga ahaa gaariga la saaran ayuu kii kale ila soo hadlay.
Haye.
Ma timi Muqdisho? Haa, waan imi, aniguna waan imiye. Goormaad dhoofaysaa? 5ta galabnimo. Anigaa ku kaxaynaya.
Xuseen oona soo dhaweena soo dhawee. Haye.
Anigaa ku kaxaynaya. Markaasaan ku iri waayahay. Ka kalena wuxuu igu yiri anaa ku kaxaynaya. Waaye kana waaye baan ku iri, kana waayahay baan ku iri.
Labadiiba waa yahay baad leedahay markaa Faadimoy.
Haa, midna ma odhan karayo maya.
Adkaatay.
Mid kastaa wuxuu diyaar garoobaya inuu isagu i kaxeeyo.
Adkaatay. Haye. Waa garta.
Waxa dhacday Muxyidiinow.
Tiim adkaatay talo Faadimo maxay maagan tahay markay labadiiba ballamisay?
Shaashadda inoo garaaca. Guys, shaashadda inoo garaaca.
Maxay maagan tahay? Ku yaaca shaashadda. Haye.
Way taagan tahay shaashadda.
Haa, caawa shaashada ma aqaano wax idinkaga dhacay. Commentiga in yar ma xidha shaashada garaacdaan.
Damkasi naqaska ku dhaji Faadimo sidii habeenka dhawaadaad iga xanaajisoo kale.
Haade. Shaashada xoogaa inoo garaaca.
Allah, xaggaa iskaga cabursanaada. Haye.
Hal mar inoo gaarsiiya 400 ama 500.
Waa idi dareemaynaa dhibkaa ku sugan tihiin, laakiin ismuujiya. Haye.
Waxaa dhacday Muxyidiinow, shaashada markaan garaacay baan soo waday.
Haya. Waa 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 shaashadda waa seefka ku seefgaraysan
Waa dhexdaad iska qabatee.
Tiimaad kaasa shaashada garaaca.
tahay.
Xuseenow, Aadan haddaan ka soo degaynaaye diyaar garow soo dhaweyntaadaa u qaabilsan. Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Suuqaan rabaa markaa inaan alaab ka soo iibsado. Deetana wuxuu igu yiri kii markaa militariga ahaa waan dejiyey xerihiisii dowladda iyo meelihii buu iska aaday. Wuu ii dejiyey, hotel buu igu dejiyey.
Kii kale ila soo hadlay mise waxaan ku uri waxaan rabaa inaan suuqa alaab ka soo iibsado. Markaas wuxuu igu yidhi inakeen suuqaasi waa jaame hore aad alaab uga soo iibsatide aan ku kaxeeye.
Faaduma waadna soo Airportka labada mise bay hayday goorma uu kale?
Waayahay. Waa raac. Airportka weli maanu gaadhin, shoppingkii airportka aan bixi lahaa weli airportka waxbaa ka horeeya, intii ladan bashta ku noqonaya baa ka horeysa. Weli anigu labada nin waxaan jeclahay ka militariga ah.
Anaa ku hor ordee ku soco.
Deetana kii kale kii militariga ahaa iga degiyey xoryihii dowladda meelihii buu iska aaday, hoteelkaygii buu ii dejiyey.
Ku soco, ku soco.
Galabtaan markaa dhoofaya, galabta weli markaa may gaadhin xilligaan baxay. Deetana waxaan ihi suuqaan rabaa inaan aado. Kii kale ila soo hadla, waxaan ihi suuqaan rabaa inaan aadon alaab yar ka soo iibsado. Si wuxuu igu yidhi inakeen suuqa ku geeye oo suuq waa jaame, si aad hore uga soo baxdo waa inaan anigu ku kaxeeya.
Waa
Waay banaanku igu yimi, uu i kaxeeyey, suuqii baan galnay. Deetana waa suuqii Bakaarahe, gacantuu i haystaa markaa marba waan iska dhifanaya, gacantiisa waan ka diiqadoonaya.
Deedna.
Deetana kolba gacantuu i haystaa, waan ka diiqadoonaya, waan iska dhifanayaa. Suuqii baan tagnay. Markaa wuxuu igu yidhahdaa dadka ha ka is istaagin, haddaad dadka ka istaagto maanta oo dhan waqtigaa kaa dhacay, soco dadka jiir, dadka waa la jiiraa. Waan soo soconnay, gacantuu haya, waan soo soconnay, suuqii alaabtii baan ka soo iibsaday, waan soo baxnay. Hoteelkiibuu i keenay. Markuu haddaba iga dhaqaaqay intaan bash ku noqonayo.
Markaa ma waxbuu ogyahay Muxuu sidaasoo dhan kuugu dadejinayaa? Adkaatay. Haye.
Markuu ii yimi ee aan suuqa tegaynay ayuu i salaamay, gacantuu iga salaamay.
Haye.
Gacantadii uu iga salaamay ayaan Muxyidiinow gebigaygiiba waxaa noqday qof saa u gariirayo oo kale oo
Jiraracaa ku qabsatay. Laydh.
Haa.
Haye.
Deetana sidiiba suuqii kaga soo adeeganay. Suuqii markaan ka soo adeeganay ee aan hoteelkii uu i keenay ayuu Muxyidiinow intuu laabtay geliyey anigoo ka filanay.
Hee. Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Intuu laabtay geliyey uu islow kisna dhag igu siiyey. Waxa igu dhigay shoog.
Haya. Faadumoy. Mar
Waa tii ugu horreysay.
Haye.
Isagoon u furaa commentiga.
Ufur ufur commentiga Faadumoy markaa yaa ku diido.
Siida siida Faadimo commentiga.
Ha igu soo jafaana. Waxa igu dhegay shoog shoog, waan qaadan waayey ilaa iyo xaada timaha gacmaha maaragtay, ilaa xaada gacmaha iska istaagtay.
Faadumo. Islow kista marka lagu siiyey. Haye.
Waxa dhacday uu iga tegey. Muxyadiinow islow kistii ayaa waxay iigu soo noqnoqonaysaa ribiley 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 maskaxdayda.
Adkaatay. Haye.
Uu iga tegey.
Olihii bile Faadumo kula yaabi maayo waa xabadaa koraya baaba.
Intan aan diyaargaroobayeyba maskaxdayda intii yarayd ee uu suuqa igeeyey iga soo celiyey hab haygaraynta uu haygareeyey isluukistaasi waxay hanti wuxuu hantiyey qalbigaygii oo dhan uu hantiyeyba saasuu ku hantiyey.
Hee. Dhidid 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 baa ilaa boodiyuhu ku qoyeen qiyaastii.
Milatarigii 9-ka sano aan isdaba soconay uu baasay.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Deetana yaa airportkii keenee idin geynaya, airportkii baa la isku haystaa markaa.
Haye.
Waxaan ku idhi markaa wuxuu igu yiri waan wada cunteynaynaa waayahay. Waxa dhacday walaaladayna way noo yimaadeen, waan wada cuntaynay. Kii markaa militariga ahaa way kaan wada cuntaynayna, walaaladayna way noo yimaadeen. Deetana markuu arkay kan markaa aan islowkiste aan sahaygaraynay iminka aan jeclaaday, wuxuu rabaa taxi inuu nagu qaado airportka, taxi nagu geeyo.
Hee. Haye.
Kan kale Militariga ahina markuu arkay walaaladay iyo aniga iyo wuxuu yidhi gaari weynba oo idin qaada inagoo dhan idin qaadaan inoo keenaya.
Romantic.
Waay.
Waa gartay gaadhi buu soo dhibaa.
Marka isagii baa waxaan ku idhi kii militariga waxaan ku idhi inaanaan ilmaadeer nahay ayaa isna joogo oo na raacaya, saa ula soco.
Haye.
Markaasuu igu yidhi waay.
Waa is saaxiibkaa baad ka dhigtay naadeerka. Adkaatay oo fogaatay.
Baan in adeerkay ka dhigay.
Haye.
Kii kale aan la hadlo waxaan ku idhi inaanaan asxaab nahay ayaa gaari weyn keenayoo na kaxaynaye, gaarigaaga tagsigaaga iska daa walaalo, kaale adigu na raac.
War Faadumo
Marka uu ka yaro xumaaday inaan nin aan asxaab nahay uu ka yaro xumaaday, laakiin wuxuu is yidhi istaad raaci.
Haye.
Uu soo raacay, hoteelkii baanu wada nimi, shandadihii buu raray. Deetana walaashaydan markaa qurbaha ka timi way ogtahay kan oo waan isbaray militariga ah, kan kalena dhegtay ka maqashay.
Hee.
Markaa boorsooyinka intuu kii militariga ah raraya baan ku uri walaashay heblaayo inankiina waa kan. Markaas ah walaal salaamu calaykum iyo waran dee barasho wanaagsan. Dhegtuu ka maqlay. Markaa wuxuu leeyahay kii militariga ahaa in adeerkan Ilmaadeertan aan isgaranayn ee hadda isbaranaysaa xaggay ka timi?
Adkaatay oo fogaatay, halkaa waxbaa uga soo bidhaamay. Haye.
Wallaahi hadda toobta fogaatay.
Laydinku dhufay kaameerada waxaa u xil saaran ninkaa Xuseen akhuurta ku haystaanu kaameerada idii furan maaye.
Haa.
Haye Faadimo.
Dabeetna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu baabuurtii buu raray, shirkii hore u fadhiistay, kii kalena shirkii hore wada fadhiisteen labadoodii. Aniga iyo walaashay iyo walaashaydii kale iyo xagga dambaan wada fadhiisanay. Walaashaydan qurbaha ka timi kan militariga ah bay shalay isbarteenoo isoo wada cunteeyeenoo nin aad u furfuran oo ay isla jaan qaadeenoo wada sheekaysanaya.
Haye.
Miskiinkii yaraaye isla kista hadda aan bashta ku noqday keligiisu meel iska fadhiya, lamana hadli karo, hadal uma bilaabi karo, xagga dambaa fadhiya.
Haye.
Halkiibu iska fadhiya airportka. Markaa walaashay waxay igu tiri: labada nin midna ma haygarayn kartid, haddaad haygarayso waan kala dhimanayna, midna ma sii salaami karaysid, mid kasta haa halkaa salaamu calaykum calaykum salaam ka sii dhow saa u dhaqaaq.
Haye.
Waaya, markaa airportkii ka soo degnay, shandadaha markaan soo rogayay wuxuu igu yiraahdaa kii militariga, waxaan weydiiyey in adeerka ilma adeertan hadda isbaranaysa, in adeerkaagan hadda walaashaha baranayso xaguu ka yimi?
Hmm. Haye.
Markaasaan waxaan ku iri dee iyana qurbaha joogta, isna halkan uu joogo, iminkuun bay is arkeen.
Haye.
Markaas wuxuu yidhi "Waad ila meereysanaysaa, ila meereysiga iga daa," buu leeyahay, oo waxbuu fahansan yahay.
Haye.
Boorsooyinkii wuu iisoo dhigay. Naftu markaa waxay i leedahay kii hore ee dhowr iyo toban saneeyada aan wada sheekeysanaynay haygaree, laakiin walaashay baan arkay halkaas uu taagan oo eegayso indhaha igu gubaysa. Kii kalena halkaasuu taagan yaho, kii kalena halkaasuu taagan yahay siduu soo eegaya.
Waxbaa
Boorsooyinkaygii baan jiito, waan iska dhaqaaqay, salaamo salaamo intaan ku idhi.
qiyaas Qiyaastii qalbiga maxaad ka qaadaysaa Faadimo? Waxbaa igu jira, waxbaa igu jira, igu kaa soo jiidanaya. Haye.
Qalbigu meel buu u badan yahay Faadmo, ku soco.
Waxbaa kugu
Waa gartay.
Waxbaa kugu jira i jiita. Boorsooyinkaygii baan iska qaatay, airportkii baan galo. Airportka markaan galay walaasho waxay igu tiri: haddii airportka markaad gasho boorsooyinka wax lagaa reebto nala soo hadal, waan joogaynaa intaad baxayside. Markaas waxaan ku uri kaadhba iguma jire.
Haye.
Markaasuu igu yiri anaa kuu soo diraya. Hal mar bay labadoodii wada yidhahdeen anaa kugu soo shubaya.
Adkaatay oo fogaatay, labadooduba way isdhisayaan.
Way is eegeen. Ahaa, midna laba doolar buu iisoo xawilay.
Tiim adkaatay tartanka tartanka ayaa ku guuleysanaya, ma hagta ma islowkista iyo ama militariga? Kee dheeraa labada Faadimo, dhararka, xagga dhararka?
Way isdheri la eegin aad uma kala dheer, aad uma kala
Labadoo difaac bay ku jiraan.
Haye.
dheero labaduba way isdheri la eegin, laakiin kee baan guursanaya? Kulley mid baan guursanayaa soo sheegay.
Anuu xabadda anuu xabad anuu xabaddaa saraan u codeeyey kolley. Haye.
Kee u codaysay?
Xabadda sare.
Militariga?
Maya, islowkista.
Ka naagta leh. Isla gista, haa, okay. Deetana waxaa dhacday, calaykum salaam, soo dhawaad. Waxaa dhacday Muxiidiinow.
Hee.
Waxaa labadiiba hal mar bay lacagtii soo wada diray, midna laba doolar buu iigu soo shubay, midna $3.
Xaggaa faa'iidaan ka wadanaa. Haye.
Wuxuu igu yidhi markaa mid kastaaba wuxuu leeyahay marka diyaaradda aad fuusho, inta ay diyaaraddu kacayso buu igu yidhi, kii maragtarigaa bay soo galaa, wuxuu igu yidhi marka diyaaradda aad fuusho ay kacayso qofka u dambeeya hadalkiisa aad sii maqashaan noqdo.
Hee.
Waay kii baa iga dhigay, ka kalena miyay ismaqlaya?
Haye.
Labaduba airportkii bay joogaan, midba koonuu taagan yahay. Kii kale haddana ay soo galaan: lacagtii makuu soo dhacday? Haa. Chickenkii ma dhaaftay? May, weli waan ku jiraa chickenkii. Haddaba waxaa samaysaa qofka u dambeeya ee marka diyaaraddu kacayso codkiisa aan sii maqasho waa inaan noqda.
Waa gartay.
Oo labadooda miyay is ogyihiin?
Kee labadooduba saasay ku yidhahdeen.
Mid kasta waa yahay baan haa.
Hadday fogaatay.
Walaashay baan la hadlay, waan dhaafay.
Haye.
Walaashay markaan ku idhi baan mid garaacaa. Markaan kii anoo la hadlayo ka kale soo garaaca, markaasaan ku idhaahdaa isug, walaashay baa soo garaacaysa, mid walaashay oo halkii joogtay baa soo garaacaysa, isug. Kii baan call waiting geliya, markaasaan kii kale ka qabtaa. Kaa markaan cabaar ku garaaco.
Faadimo, labadooduba labadooduba markaa waxay ku sugan yihiin qaybtii soo dhoweynta, sax?
Ha, chickenkii ma aha, checkinkii, checking lagugu dhufay.
Jikinkiida qaatay ma dhigo. Haye. Way gaajoonaya, way gaajoonaya, waa kuwii soo maraa.
Way gaajoonayaan rabadaantaa haysa.
Haye.
Waxa dhacday labadaba, haa, labadaba airport banaankiis bay ku sugan yihiin labadoodiiba.
Haye.
Deetana marka midi soo garaaca
Allah yow maxaa wax isku muuq muuqda.
Marka haa midi soo garaaca, ka kalaan call waiting geliya, isagu walaashay baan ka qabanayaa. Markaasuu dhahaa haye, kii kalaan la hadlaa. Diyaaradii baan galay, laakiin keebaan codkiisa ugu dambayn doonaa? Marka ugu dambaysa keebaan maqli doonaa?
Adkaati oo fogaati adkaati, bal soo sheega tiim adkaatay. Intii aqliga le unbaa asiibi doonta, intii dee jacayl iyo waayihiisa iyo ya badweyntiisa soo martay unbaa ku guulaysanaysa si toosa.
Way soo sheegeen wallaahi.
Ee xaaladuhu jacaylku ay soo jeexjeexeen.
Wallaahi way soo qoreen. Adkaata gacan baan u taagay. Waxaan la hadlay kii militariga ahaa baan la hor hadlay. Markaa diyaaradii ay hadlayaan iminkay kacaysaa, maxay leeyihiin baa kuri kacda kacday diyaaradii kacday, teleefanada baktiyana la kuleeyay, maca salaama. Markaasuu hay maca salaama. Waan ku dhigay kii islowkistaan garaacay. Markaasaan ku uri haddaan baxaynaa wakaa wakaa. Marka diyaaraddu saa u kacaysay baan ku uri way kacday diyaaradii, teleefonkii baktiya, codkaagaa noogu dambeeya, maca salaama. Waaya kii islowkiisa codkiisa ugu sii dambeeyay uun maqlay. Haddaba diyaaradii intaan sii saarnaa oo dhan waxaa sida cajalada ugu soo noqnoqonaysay maskaxdayda islowkisti.
No, Faaduma, halkaa intayna diyaaradda kicin, labadii kelmadood ee ugu dambeeyey muhiimadda watay noo sheeg, maxay ahaayeen?
Adkaatay walaalay soo sheeg.
Walla way fogaatay.
Xayeysiinoo lagugu dhufay.
Intaabana laga iloobay. Hey, hore noo wad.
Deetana waxaa soo noqnoqonaysay niyaddeeda kusoo noqnoqonaysay ilaa weli xaada gacanteedu way taagan tahay maxay diin markastaan xasuusto Islowkisti markastaan xasuusto.
Dhinaca naga kacaysa si toosa. Haye.
Ha.
Waa gartay.
Deetana waan tegey. Mid kastaabana wuxuu igu yiri marka aad saa wadankaagii ugu degto qofka ugu horeeya soo garaacda inaad nabad tagto aad usoo sheegto anigu aan noqo.
Haye.
Waay faamilkii bay xitaa u kala tartamayaan, iyagu isma oge, faamilkii bay u kala tartamayaan. Faamilka waa inaan anagu ka horeyna abuu mid kasta taagan yahay.
Waa koow.
Deetana markaan saa uga degay diyaaraddan ayaan ugu soo horwici doonaa.
Yaa kuu sheegayahe? Sheega tiimad kaatay waa kuma? Ma militariga?
Yaa loogu soo horwici doonaa.
Kii kalaa? Haye.
Inta aan soo socday horta saasay bahashii iigu soo noqnoqonaysay oo iigu soo noqnoqonaysay. Diyaaraddii markaan saa uga soo degayna kii ugu dambeeyey codkiisa aan sii maqlay ayaan codkiisii ugu hor maqlay. Aan ku uri iminkaan
Haa dee xaadu hana degto, hana degto xaadu dabayshu dabayl dhaqaajiso.
Diyaaraddiina iminkaan ka soo degay shaashadda inoo garaaca asxaabay.
Walle markaas xaadu xabad xabad ku istaagtay. Ku soco Faadumo.
Dhaqaaqaysa Faadumay.
Haa.
Faaduma, ma commentigaad akhriyaysaa?
Faadumo.
Adkaatay Faadumo, inta ay aamusan tahay bal aan ka faa'iidaysto shaashadda inoo garaaca subscribe t hoos bay nooga sii socotaa. Ismuujiya bal, dad badan buu ka dhacay, dib u cusboonaysiiya haddii aad.
Kii baan hor garaacay, kii baan hor garaacay, kii kale aan la hadlay.
Haye.
Kii kale markaan la hadlay oon xoogaa wada joognay, xoogaa sheekeysanaynay, adigu bishii aanu isa soo baranay bisheedii ayaa wadankii ku noqday.
Hee. Hee. Waa
Wadankii markaan ku noqday waxaanu isguursanay. Kee baanu isguursanay?
Kii hore hadda midna lama socdaan.
Yaa kale? Umi kaameerada iska xidh walaalo, haddaadna maqlayso muudna gal.
Kee baanu isguursanay? Soo sheega.
Dee yaa yaa kale?
Kii hore.
Xabad islo kitaa kii baa noo muuqda kale.
Islowgiskii islowgiskii baan isguursanay.
Okay.
Hee.
Wadankii baan tegey. Wadanka markaan tegey rabadaantii aabahay dhintay, rabadaantiisii ayaa isna aabahii dhintay. Deedna waxaan ku haa
Allah yarxama raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto ummadda muslimiinta intii dhimatay oo dhanba iyo waalidiinteenii hore iyo kuweenii dambeba.
aada aada weyn.
Haye.
Aamiin yaa rabbal caalamiin.
Deedna waxaan ku yidhi walaalo aabaha hadduu dhintay hadda iska daa guurka. May buu yiri. Walaalkii buu tegey, reerkaygii buu tegey, gabadha hala siiyo. Waxay igu xujeynaysaa geerida, geeridu waa wada xaq dee, cidna ma baajinayso aaba dhimay. Waxa weeyaan hadday la barar diiqu samayn mayne guurkayga ha ogolaata intaanay tegin. Waay inankii waan isguursanay, inankii waanu isguursanay.
Waa geeridiiba iyadoon laga kicin adkaati.
Ma xoogaa markay kasoo wareegtay dee waxaa laba wiig kadib, 3 wiig kadib.
Wacalaykum salaam.
Shakirina soo dhawow. Haye.
Inankii waanu isguursanay, soo dhawow Shakiira. Inankii baan isguursanay. Inankii markaan isguursanay honeymoon baanu u tagnay wadamada Afrikadan u dhow dhow wadanka jaarka la ah ayaanu honeymoon u tagnay.
Ya marada xidh baa la yidhi.
Nolol qurux badan, nolosha islowkiisa ku bilaabay.
Haniya iisoo dalac intaad u bixin, iisoo dalac Shakra. Haye.
Nolol qurux badan Ayaanu wada galnay.
Waa kow.
Inankii xoogaa 2 bilood baan soo joognay, waan soo noqday, wadankii baan ku soo noqday. Wadankii markaan ku soo noqday uun baan muxuudiinow si ma iigu soo noqnoqonaysay rebeley rebeley isla kusti noloshii labadii bilood baa waxay iigu soo noqonaysay rebeley rebeley rebeley, waan shaqayn kari waay.
Hee. Haa. Adkaatay oo fogaatay xilligii aarka iyo kii ya waxba saa isku.
Waan gartay.
Haa.
Waa gartay.
Deedna waan noqday. Markaa August bay ahayd.
Hee.
Sagaalaad un baan joogay, tobnaadna waan laabtay.
Haye.
Markaa hal wiig ayaan laabto, waxaan lahaa halkaa wiigna laabtiisa soo yargal, waraaqana sawirana ka soo qaado aad aad haa sawirana ka soo qaado aad dacwadda ugu xeraysid.
Adkaatay oo fogaatay. Again, again and again. Shaakiro soo dhawow. Haye. Haye.
Waaya ayeeyaha inagu istaadhane, ayeey hadda istaadhanto.
Daakir quruxbada soo dhawow.
Abaar bay haysanaysaa deetana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaa ayuha yaa ayu yaa ayuha ya ahlu janna muslim
Calaykum asalaam.
Fadxiyo caawa soo daahdayna xaggaasaan ka arkaya.
muslimiin Ilaaha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, jannadii ku waara, waa idin jecelnahay, noolaada, ceesha
Haye.
Aamin.
caafimaada, Allah idin barakeeyo.
Aamin, aamin. Aye, mud eagle. Haye, Faaduma dhaqaaji.
Aamin ya rabbil caalamiin.
Ayuu muudhii kalala ilaa makaa yeersiisay.
Ah, ku soco.
Adiga ayeeyo isku istaadhay. Waxa dhacday kii kale uu dhoofay, qurbuhu u dhoofay, uu maqnaa. Kii kale hadduu joogo dhimashaa meeshaa ka dhici lahayd mooye aroos kama dhaceen. Wuxuu odhan jiray markii hore military baa, markii dambena uuba ka sii gudbay, xilal adag buu qabtay. Markaa wuxuu odhan jiray haddaad nin guursato anigoo nool laba xabadood baan ku dhufanaya oo keliya tah ku khasaarin maayo xabad saddexaad.
Hee. Haye.
Markaa kaa uu maqnaa, kii hore uu maqnaa, faa'iida halkaas ahayd.
Waa gartay. Milatarigii dhabta ahaa oo kibray kibray weeye ninkani. Tiim adkaatay. Kii kale hamoodina.
Ha.
Haye.
Deetana deedna waxaa dhacday inankii baan isguursanay. Inankii markaan isguursanay labadii bilood baa waxay igu noqotay rebeley rebeley rebeley. Markaasaan waxaan isiri alla ma noloshii oo kale.
Faadimo.
Hee.
Markaasoo kale maxaa ku soo hormarayay?
Codkii libaaxa, kii dacawada, kii diinka, kii maxayga, kii bisada, kii codadee saa isku dhaafdhaafaya muxuu diino.
Haye. Sariirtu ma tii wareegtay ahayd?
Deetana may bahal casri waxaa dee hotel baan honeymoonka ku galnay, saa lagugu shaqaynayo, cuntada laguu soo dhigayo, maxaygo saa u sharaxan dee weelka midaa saa u dhamayso lagaa qaadayo, ka kale laguu soo dhigayo, money talking, ma lacag baa hadlaysay.
Jah. Haye. Waa gartay.
Sariirta wareegtay maxaad ka sheekeynaysaa, maxay tahay?
Waa gartay. Waa xaaladan laga sheekeyn karayn. Haye.
Haa. Deetana soo noqdayo wiig baan noqday. Markaa wiigga aan noqday xaafadaydana may ogeyn, xaafadoodu may ogeyn, hooyadii iyo reerkoodu may ogeyn. Waxaan isugu nimi Nairobi, sawiraan ka soo galnay hal wiigo again and again. Deetana waan soo duulay.
Waa gartay.
Wiiggii
Tiim adkaatay military mise boolis bay leeyihiin? Saacadahan lama weydiiyo su'aashaas, weli way noo dhiman tahay. Haye.
Soonigan idinle labadii biloodba again and again maskaxdayda ku soo noqonaysa, maxaa kaa khaldan?
Waa xabadkii ugu horreeyey.
Waa shimaaniyo boolis iyo maa la xasuustaa.
Hani waxay tiri waa sariirta biyaha. Sariirta biyaha miyay jirtaa?
Maya, maya.
Haa, sariir biyaa baa jirta, waa runteed.
Xaaladuhu welina ma xaaladuhu Xaaladuhu welina ma jeexjeexin.
Adkaata.
M iyo P xilli la isweydiiyey lama gaadhin. Iminka raaxaan ku jirnaa, waanu baashaalaynaa, xasuustayadii waxbaa saa ugu soo noqnoqonaya aad iyo aad. Haye.
Deetana waxaa dhacday hal wiig baan ku noqday, wiiggii baan again and again another one maxaygii de deetana lootarigii ayaan soo xiraynay.
Shaashadda inoo garaaca guys. Ku soco.
Haye.
Wax gabadh markaa ay habroodaag yihiin ayuu iskaaya baray.
Ha, waa kow.
Gabadhaasunbaa markaa wiiggaan ogeyd aan wada joognay.
Mhm.
Gabadhii baan taleefonkii ka soo qaatay, gabadhii baan la hadli jiray. Hees noocee baad qaadi jirtay? Khadra Daahir iyo Yurub Geenyo iyo Khadra Similo iyo walaalo kuwaasaan qaadi jiray qalbiga. Deetana
Waxaas anagu waxaas su'aalahaas ma weydiin karayno. Rabadan baan ku jirnaa, tobankii dambaan ku jirnaa, intanaaba qasab nagu ah, noo dulqaata. Haye.
Laba casho hadday labada casho iska sabra. Deetana waxaa dhacday gabadhaasaana ogeyd markaa gabadhii iskaaga soo baray, gabadhii baan la soo hadli jiray markasta, xaggan kula soo hadli jiray.
Mhm.
Deedna first babygii baan lootarigii xiray. Lootarigii markaan xireeyey ayaan walici miyaan ku nici doonaa ninkii mise haddana waan ku jeclaan doonaa?
Haye.
Bal soo qora.
Miyuu ijaalaysiin doonaa mise wuu inicsiin doonaa?
Aniga kolay Aniga say ila tahay kolay.
Wuu ku jeclaysiinayaa, Faadimo.
Xulbad xulbad buu kuu soo urayaa.
Waayahay.
Haye.
Jacayl bash way nacay. Uu inacsiiyey maahee, koolkiisa markaan arko koolkiisa.
Wixii baanu duubnayn tiim adkaatay. Sheekooyinka waa iska dhegeysataan uun dhuuxa.
Ha.
Waad fahmaysaan markaa waxay. Haye.
Koolkiisa markaan arko ayaan ordayaa, suuliga tegaya, wax alaale waxaan cunay sooma tagay.
Hmm.
Waa koolkiisa oo keliya, weli halow maan odhan.
Haye.
Deetana ha
Halowdaba ku sugin mayne.
gabadhii baan markaa la hadlay, waxaan ku uhi walaalo waan ku xanuunsanayaa, waan nacay, xanuunkaasaa igu diray, u sheeg yuu isoo wici.
Ugaaso, ma inaad hadashaa rabtaa? Haye, waxbaa soo riixaye.
Malaha meelahaasoo kale soo martaan u malaynaya.
Markaad matagayso maxaa uga matagaysa? Maxaa xasuusatay? Maa lagugu cadeeyay weli?
Yaa yaa.
Wax waalan bilaayay la soo toostay naanaga seexo basaaga hoosta ka gal.
Muudkaagaa naga gal. Tiimaad kaa tag, waxba maynaynu maqal. Haye.
Acuudu bilaahi maqashayo ka dhagala ayaday baan ka maqlay jiray.
Xoogaa xilligan oo kale Faadumay ugaaso kaniin bay liqdaa, yaan loo qaban. Haye.
Haa, kiniinkii caawa ilowday.
Ku soco, ku soco, Faadimo.
Deetana waxaa dhacday gabadhii baan la hadlay, waxaan ku uhi walaalay xaaladaasaan ku jiraa, marxaladaasaana ninkii igu dirtay ee waxaad samaysaa walaalo u sheeg yuu isoo wici.
Haye.
Waxaa adigu u sheeg farniinta wuxuu adiga ii kaasoo farayna aniga hay adiga hay kaasoo far.
Waa gar.
Gabadhii waxay noo noqotay xidhiidhiye, anigana waxaan rabaan u sii sheegaa, caafimaadkiisaan ka wareysaa, iyana waxaas uu iisoo sheegtaa. Gabadhii baan la siisay, gabadhii lacagaan u diraa, walaal maanta waxaa iisoo dir, waan u diraa.
Haye. Halkaa ii joog Faaduma, halkaa ii joog.
Gabadhiisaan
Gabadha maxay isku hayeen baad tiri?
Ha, habro wadaag, habro wadaag weeyaan.
Habro wadaag bay hayeen baad tiri. Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Waa la qabaa laakiin caruur bay leedahay.
Waa gartay.
Gabadha markaa waxay igu tiri haa, gabadha markaa waxay igu tiraa walaa lacagii soo dir, waan u diraa.
Waa ka soo degay gaadhigaas. Haye.
Xaafadooda waxay igu tiraa walaa hooyadii kuma jecla, walaaladiis kuma jecla, naa kaley la rabaan, adiga kuma rabaan, sidanay sameeyaan.
Yalla. Hmm.
Xaafadaasay iiga sheekaysaa, way igu baxaysaa xaafadaa ay iigu dirayso.
Markaas.
Waayahay, way iiga sheekaysaa, waan xanuunsaday, muxuudiinow, biyo ma cabo, cunto ma cuno, biyo saama ma idhaahdo, maba ka badaba.
Haye.
Jirkii uu i caddaaday, bishmihii way ii dildilaaceen, maryaha markaan bixinayo jirkayga wax diir cad baa ka kacaya.
Rifan iyo lisan baa kugu dhacay. Haye.
Haa, dhakhtar markaa anigoo dhakhtar shaqada jooga baan xanuunsaday, halkaasa ii xanuuntay, waan qayliyay, ambalaas baa laygu qaaday, waxaa laygu yiri uur baad leedahay laba mataana ah ayaad caloosha ku sida.
Waa gartay. Haye.
Markii dambe aan xanuunsaday, biyo la'aantu igu dhacday, wixiina waxa laygu yiri hal cunugun baad caloosha ku sida.
Haye.
Okay, laakiin waa in ilmaha lagaa badbaadiya. Naftaada iyo ilmaha waa in lagu kala badbaadiya, waayo ilmahana ma noolaanayo, adna ma noolaanaysid. Qofaan cunto cunayn oo biyo cabayn muxuu ku noolaanaya?
Waa gartay. Tiimaad kaata yaa la badbaadinaya? Ilmahaas ma badbaadayaa? Idan alle inuu badbaadaan rajaynayaa iyo gabadhuba. Haye.
Haa, calaykum asalaam. Waan diiday ilmahaygii in wax layga gaadhsiiyo.
Mhm.
Faleembooyin baa laygu rakibay, noloshii baa adkaatay. Gurigaygii markaa gurigayga guri weyn buu ahaayo, waa la weyneysiiyey, qeyb baa la weyneysiiyey, way iisoo sawiraan dukaamay walaalkay xaaskiisu ay ka furteen.
Haye.
Markaasaa meel cadceedoo qurux badan oo dhinaca cadceedda u jeeda unbaan markaan saa u seexda, waxaa niyadeyda ku soo dhacda alla cadceedaas haddaad tegi lahayd, halkaa qoraxdaasaad iska seexan lahayd, waad ku ladnaan lahayd.
Yalla. Haye.
Anigoo 3 bilooda ayaan tigidhkii goostay, wadankii baan tegey, ninkiina aanan sidii u wada hadlin.
Mhm. Waa gartay.
Wadankii baan tegey. Markaan wadankii tegan xoogaa yar ladnaaday oo wadankii dee hawo gadistay oo meeshii qoraxda ahaydee niyadda aan ku qabtay aan tegey oo aan seexday oo markaa xoogaa aan jiro, xoogaa ilmihii uu jiro ayaan wadankii ka imi.
Mhm. Haye.
Markaa waan isagii waan heshiinay, markaa 5 bilood gaadhay oon walac baxay baan heshiinay, guri baan goglanay, gurigii baanu tagnay.
Waa gartay.
Markaa adigu aan 9-kii bilood galay ayaan soo noqday.
Haye.
9-kii bilood markaan soo noqday, markaa wuxuu isku sharaxayay xubin dowladda ka mid ah ayuu isku sharaxayay.
Waa gartay. Haye.
Xubinta dowladda ka midka markaa gacan weyn ayaan ka siiyey inuu hore u socdo oo shaqaysto oo dee keep going baan lahaa, dhabarkan ka sii dharbaaxayay.
Haye.
Waan ka soo tegey. Markaan imi wadankii imi, aan wadankii imi ayaa waxa dhacday Muxiidiinoo gabadhii habarwadaagtiisa ila soo hadashay, waxay ku tiri "Naagu hadda ka hor la sheekaysan jiray, naagtii baa shirka saa ugu saaran gaadhiga, naagtaasi ma dhigo, naagtaasaa la ololeynaysa, naagtaasaa saa u samaynaysa, naagtii unbay igu tiraahdaa."
Mm. Hee. Hee. Adkaatay. Adkaatay oo fogaatay. Haye, gaadhigana sar.
Haa.
Haye.
Maalintii dambe ee wixii markaa uu doonayay xubintii dowladda uu ka doonayay uu ku guuleystay ayuu wuxuu iisoo sawiray markaa xaflad meel loogu dhigay iyadoo shahaadadii saa ula haysa bay iisoo sawirtay, tiibaa iisoo sawirtay iyadoo ag fadhida, iyadoo shahaadadii saa ula haysa, iyadoo mikrofoonkii
Haye. Adkaatay oo fogaatay. War Soomaalidu horta maxaa ugu caruufiyaanimada? Shaqaan loo dirsan bay qabtaan.
ha
Haye.
iyadoo mikrofoonkii u haysa saa ugu haysa ayay iisoo sawirtay.
Mm. Haye.
Sawiradii oo dhan ba iisoo daarisay, ku tiri wataa. Markaasaan ku uri, markaa isaga waan weydiiyey intaan heerkan la gaadhin ayaan waxaan ku uri, naagta heblaayo la yidhaahdo maxaa idinka dhexeeya? Markaasuu igu yidhi waxba maxaa naga dhexayn lahaa, gabadhaa waa horaan wada sheekaysan jirnay, iminkana ma rabo, salaantana kama qaado, mana aqaani.
Waan gartay. Tiim adkaatay waxaan idin leeyahay, Faadimo, wax yaraan kaa dhex galo. Tiim adkaatay, sheekadu hadday meeshii ugu kululeyd maraysaa. Imikoon baan cagta saarnay waddadii adkaatayda. Shaashadda si uuna Faadimo u tuurin garaaca dadaala. Aad baad u mahadsantihiin. Haye.
Aad u weyn. Deetana wuxuu igu yidhi may ma aqaanin gabadhaas, waa hore isugu kaaya dambeysay, salaamaha iskama qaadno, anigu mana doonayo mana rabo, salaantana kama qaado, waxba nagama dhexeeya.
Mhm. Haye.
Oo waxba idinkama dhexeeyaan? May, waxba nagama dhexeeya waaye baan ku idhi.
Waa gartay.
Waxaa dhacday waata lay soo diray sawiradii.
Haye.
Sawiradii markii lay soo diray iyadoo mikrofoonkii u haysa, iyadoo shahaadadii la haysa, iyadoo ag fadhida, iyadoo sidaasuu nagu looha ninkii baa lay soo diray.
Aha. Waa gartay. Haye.
Bay gabadhii iisoo dirtay anoo sawiradii haysto, sawiradiisaa u eegay oo isna sawiradii iisoo daadiyey calashaan iisoo hambaliye sawiradiisii keliyaata markaa iyadii uu ka reebay.
Mm. Mhm.
Sawiradii markuu iisoo daadiyey baan intaan kii ay shahaadada saa ugu haysay intaan u diray ayaan ku uri waan hayaa, marka hadda ka hor baa laysoo diray, cabaarba waan hayay ka hor baa hortaabaa laysoo diray, waad mahadsantahay.
Haye. Haye. Adkaatay.
Markaasuu naxay, uu naxay, uu aamusay, uu ka baxay meeshii buu ka baxay hoolkii, wuu soo garaacay.
Haye.
Waxaan ku uri hey, heblaayo maad aqoon soo maaha, shaqo kumaad lahayn soo maaha, waa hore isugu kiin dambeysay soo maaha?
Haye.
Markaasuu igu yiri maya walaahi maaha sidaas, waxa weeyaan malaa shaqa iga rabtay, markaan deen xubintan ku guuleystay waxay rabtay inaan shaqaalaysiiyo, that's why ay iigu timi.
Mhm. Haye.
Waxaan ku idhi mahadsantahay, war la qabaa xiisa male.
Waa gartay. Haye.
Uu tegay meeshiiyo iyadii ka tegiyo gaadhigii buu kaxaysto, uu iska tego dee hawshan iyo xoogaa waxnaa ku raftay, gurigiisi buu iska tego uu iska seexday. Waxaa laga soo duubay iyadoo bartii fadhido garaacaysa isagii ila uu ka tegay gaadhigiisii ku xisaabtamaysay.
Haye. Adkaatay oo fogaatay.
Iyadoo garaacaysa oo fadhido garaacaysa oo fadhido.
Oo imika Faadimo, qiyaastii qiyaastii imisa xadhkaa inoo daadsan meesha, yacni ma gabadhii uunbaa mise hawlo kalaa jira?
May, tii unbaa iisoo diraysa, iyadii unbaa iisoo diraysa.
Haye. Shaqo adag bay haysaa.
Waa
Mhm.
Waa ruufyaanad weynaatay, shaqa adag bay haysaa kulaha.
Waa gartay.
Iyadii unbaa iisoo diraysa. Deetana meeshii iyadoo fadhida baa fiidiyoyadii laysoo diray.
Yaa dirsaday. Haye.
Deetna iska tegey isagii, halkiibuu iska tegey.
Mhm.
Halkii markuu iska tegey xoogaa baanu isjiijiidanay, waanu heshiinay. Uu iiga dhaartay, wuxuu yidhi walaahi ma sameynayo mar dambe, ma sameynayo, raalli ahow, mar dambe ma dhici doonto.
Haye. Waa gartay.
Waayahay baan ku idhi. Waayahay baan ku idhi. Waan umulay ilmihii, markaan umulay ilmihii sharciga u qaaday ayaan ku waan soo socdaa, guri inoo kire.
Mhm. Haye.
Caasimadiiba guri nooga goglay. Gurigii markuu nooga goglay ayaan tegey.
Mhm.
Gurigii markaan tegey gobolka marka annagu aan ka soo jeednana guri baa nooga goglan, hooyadiisii ay degan yihiin reerkayagu.
Haye. Haye.
Deetana caasimadiibuu bahal guriyo oo weyn oo bangala ah 20 qof loogu talagalay ayaan goglanay.
Mhm. Haye.
Aan ku uri kana gogol, qolkana sharax, qolkan kalena sharax, qolkan kalena sharax. Waxaan is leeyahay lacagtan uu dowladda ku soo qaadanayo dee nin single oo naagtii ka maqan taho lacagna haysto wax kasta ka filo.
Mhm.
Waxaan is leeyahay lacagtanba ka burburi baa markaa waan u sii kaba gashaday. Waxaaba qurbe iyo qabow ku geynayaba halkaa u fadhi.
Waa gartay. Haye.
Markaasaan waxaan ku idhahdaa kana gogol, halkan gogol, halkan sharax, halkan samee, halkan 150 shaqaale ii qabo. Halkii anoo joogo
Jeebkii baa dagaal ku qaaday, Faadumoy.
Dagaal baan ku qaaday culus. Thank you walaa military. Deedna waxaa dhacday
Sheeba, aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Haye.
Waxaa dhacday tii ayaa ii timi, tii baa ii timi.
Mhm.
Markaasaan ku uri heblaaya inoo imanaysa habarwadaagtan kusugu maad inaga daysid? Markaasaan ku uri maya, way inoo imanaysaa.
Mm.
Marka isagu wuu dareensan yahay inay iyadu igu dirto oo gabadhan waaba la yaqaanaa reerkooda oo dhan, xagga warka caan bay ka tahay, waxay ka sidataa koofiya taash ah.
Waa gartay. Haye, ree calaamo wey, waa gartay.
Ha.
Haye.
Deedna maad inaga dayso? Markaasaan ku uri maya, way inoo imanaysaa, way inoo timi, soo dhawow alla dumaasho manaagta abaalka ii gashay, ninkii ii daba gashay, kaamarada qarsoon ii daba dhigatay, soo dhawow, oo hadiyadii baan siiyey, oo waxaan dhar waday baan siiyey, oo lacagaan siiyey, oo suuqaan cuntaan u kariyey, oo maalin labaad baan haddana casuumay, laba cashaan iska daba casuumay.
Mhm. Haye.
Maalinta saddexaad baan suuqa geeyey, waan suuqan ka soo cuntay iyada iyo caruurteediiba.
Waa gartay.
Waana soo shoobin gareey, waan sheekaysanay. Markaa dee sheeko wadaagna waan ahayna waatay wax iisoo sawirayso. Waxaan ku idhi halkaasaan fadhiyayaa baan ku idhi, ninkana adhaxdan ka jeedinayaa, shilinka uu soo qaatana waan gubayaa.
Aad iyo aad. Haye. Sheega mahadsanid. Haye.
Gurigan weyn waxaan u kiraystay anigu ilmaha yar keliyaataan haystaa inaan lacagtiisa ku gubo.
Mhm. Mhm.
Gabadhii baan ku idhi ma ogtahay, bal maxaa kaa yeedhsiiyey?
Yeah. Haye.
Intay oroday Muxuyadiina oo hooyadii u tagtay waxay tiri naagti way sixratay ninkii, lacagtiisii bay u soo xaabiya biyo dhaansatay.
Siibaad kaatay waa gaba, waa saaxiib fiican taasaad hayseen, intay wax kaa ku keenaysa intay kaasii qaadaysaa badan.
Kuu sheekeeye kaa sheekeeye baa hala sheekayso.
Haye. Aad iyo aad weligii in yaalihiin qofka war kuu keena inaad iska ilaalisaan ku dadaala, waxbuu kaasii sidaa laga yaaba.
Islaantii intay u tagtay Islaantii intay u tagtay ayay tiri naagti ninkii way sixratay ee hantidiisa u soo xaabiyo biyo dhaansatay, guriga ay degan tahay inta uu la eeg yahay.
Hee. Haye.
Midda kale inanta yaray wadato ilmaha inanka yaray wadato waxa weeyaan iyadu saa uga soo dhacay meelnaba far intaa la eeg reerkeena ugama eeka.
Hee. Yaa.
Yaa, far intaa la eeg reerkeena ugama eeg.
Hee.
Midda kale bishii noocaa ahayd bay guursatay, bishii nooca ahaydna way dhashay, xaggee ka keentay ilmaha?
Haye.
Maba dhalinba inankan.
Xisaab aan jirin bay iskugu dhufatay islaantii.
Wiigii dhexe dhexda ka saartay. Yaa.
Haye.
Wiigii dhexe dhexda ka saartay tankii walaala waad mahadsantihiin.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Haye.
Deetana wuxuu sameeyey waa ta tiri ilmahana mabaynaan dhalin, ninkiina sixir bay ku haysataa, hantidiisiina way u soo xaabiya biyo dhaansatay.
Hmm. Adkaatay oo fogaatay oo kululaatay. Haye.
Guriga ay degan tahayna 30 qofaa loogu talagalay, keligeed ay degan tahay. Waxayna igu tiri ninkan hantidiisaan rabaa inaan dhulka la jaro.
Mhm. Waa gartay.
Waa taa islaantii hooyadii intaanay ii iman sheekadii laysku geystay hooyadii, laakiin ay ii soo socoto ayaa waxa ii yimi sheegasantii walaalo.
Hee. Haye. Sheega aad baad u mahadsan tahay saaxiib.
Waxa ii timi gabadh walaashiisa, gabadh yaroo walaashiisa ii timi.
Haye.
Marka iyadoo saa iila fadhidaba ilmihii yaraa soo kacay. Ilmaha yari waa jeexa aabihiisaa looga soo jeexay.
Hmm. Haye.
Markaasay inta ilmihii yaraa saa u eegto ku naxday bay tiri innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaan ku uri naa maxaa ku helay?
Naanaagtu been badanaa.
Markaasay tiri alla been badanaa, ilaahay inkaar kugu rid.
Haye.
Markaasaan ku uri maxay? Waxay tiri naagti waxay kugu tiri hoosta aad ku haysatay.
Hee.
Waxay tiri ilmahaa yari shaqo inaga inaguma laha iyo inaga far xitaa inoogama eeka.
Waa.
Cunahayga yar bay xaaraan ku sheegtay ee ogeyd xilliguu caloosha gelaya xaaladeeda. Markaasi saasay wallaahi saasay ku lahay, anagu naagtan waa naqaani, adiga naagtanaad naga xigsatay, laakiin waxaan islahayn ha isku dirina, iyagu ha isu soo arkaan. Waana runoo reerkoo dhan markay iigu dirtay tiri gabdhuhu kuma jecla, islaanta kuma jecla, naag kalaa loo wada, naag kalaa loo bahalkeenaya.
Haye. Mhm.
Waxaan islahaa haa noogu qurxisay walaalo, thank you.
Sheega aad baan kaaga mahad celinaynaa sidaas shaashadda noogu qurxisay. Mahadsanid.
Waxaan is iri markaa waa run.
Aha.
Waxaanay sheegaysaa waa run oo reerkii waa igu dirtayba, iyadunbaa reerka saaxiib kale ah.
Haye.
Gabadh yara saa ma igu tiri, ma iga noqoto. Islaantii hooyadeeda ordaysaa timi. Markaas waxay islaantii waxay leedahay inankaygaad adhaxda ka jebinaysaa, waa maxay gurigan soota guri idiin goglanaa maaha, gobolkiisoo ka guri idinka goglanaa maaha, soo baxa, kaalay guriga gobolkaagii, kaalay gurigan fasax, waxaasi waa khalad, waa maxay fataalnimadani bay islaantu leedahay.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Ila waa islaanay soo cabaysay.
Haye.
Maalintii dambe islaantii waa hooyo de hooyo sidii loo busteynayay iska busteeyo. Waxaan ku dhahay soo fadhiiso, shaydaanka iska naaro, cuntaan u soo dhigayo, hadiyadeedii baan siiyo, iska socaan ku idhi.
Aha. Haye.
Maalintii dambe naagtii soo garaacday, salaamu calaykum heblaayo, maxaad ku odhan lahaydeen habla naagtaas?
Waa gartay. Haye.
Markaasaan ku idhi yaa wacalaykum asalaama, heblaayadaada iyo eedadaa iyo meeshaad ka timi iyo warleydaad ahayd iyo kaadibadaad ahayd iyo
Wacalaykum assalaam.